Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiis la sheegay inuu saxeexay wasiirka baatroolka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa lagu sheegay inuu dib u eegis ku sameeyey hannaanka iyo habraacyada loo maray heshiiska la shaaciyey, kaas oo ku aadanaa bixinta 7 xidhmood oo shidaalka Soomaaliya ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxaa xafiiska dib u eegista uga soo baxday in si toosa loo baalmaray dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga iibka qaranka, sharci lambar 22 iyo wax ka beddelkiisa, sharciga baatroolka, sharci lambar 19 iyo habraacyada dhaqangalka ah ee dalka, kuwaas oo loo asteeyey in lagu maamulo gelidda heshiisyada caalamiga ah. Tallaabadaas ayaa khatar mug leh ku ah khayraadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhowritaanka dhigaalka hantiyeed ee jiilka mustaqbalka. Haddaba xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran, ayaa waxa uu ku wargeliyey wasaaradda baatroolka iyo macdanta iyo hay-adaha ay khusaysaba inuu heshiiskaas gebi ahaanba waxba kama jiraan yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in warqad u gudbiyey wasaaradda amuuraha dabadda iyo hay-adaha ku shaqada leh si loo hubiyo loogana gun gaadho haddii ay jiraan falal musuq ah oo saamayn ku leh saxiixa heshiiska sharci darrada ah ee ay ku lugta lahayd sharikadda Coastline Exploration Limited, iyadoo la tix raacayo shuruucda dalkeenna, US Foreign Corrupt Practices Act, FCPA, iyo shuruucda kale ee caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Hantidhowrka Soomaaliya. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu galdacwadeed u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si ay waajibaadkooda sharciga ah uga gutaan, natiijada baadhistana ula wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Islamarkaana isagoo ka jawaabaya codsi ka soo gaadhay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ku qotamay in baadhis lagu sameeyo heshiiska sharci darrada ah, ayaa xafiisku waxa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya la socodsiiyey inuu gutay waajibaadkii arrinkan kaga aadanaa. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa kula taliyey ra'iisul wasaaruhu inuu shaqo ka joojin ku sameeyo dhammaan shakhsiyaadka ku lugta leh saxiixa heshiiska sharci darrada ah ilaa iyo in tallaamaha garsoorka ay waajibkooda kaga aadan ka gudanayaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.